Faleebo ku socota laga saaray daawooyinka oo hadda khalajiyahan caawa hal xabaa soo diray, saddex xabana waa u yaalaa, waa ku tusi karaa. Bis waxaa dhahay, haye, laba midaa dhahay, Abuukaro, maanta gabadhan isbitaalka waa ka bixinaa, muranna marabi, inaa ku murjiina marabi, dad oo shalay wanaagna dhexmartay tahay, maantana gabadhana isbitaalka jiftaa naga xanuunsan, xumaana adag kuu xumeynaya haddaa u malaynaysid, gabadhan waa ka bixinaa. Dhakhtar Cabdiqaadir oo hadda ka hor oo Afnaan daaweeye Nairobi joogo aa lambarkiisa u diray. Waxaa dhahay, Abuukaro, maanta anagaa kuu imaaneyno, ma fahanti? Haddaa u maleynaysaan isbitaalo qaali iyo waxaas ada inaa kuu dan leeyahay, ani iyo gabadhaa kuu imaaneynaa, hotel noo kare, dhakhtarka Afnaan daaweyno waa kana, la hadal gabadhaana hanoo daaweeyo. Marka haddii kaleetana beri imow, gabadhan isbitaalka adi maanta ku kalsoon tahay, anagoo wada jir eh waa wada dhalnay ilmaha, gabadhana maanta na hortaalo, maalin kasta inaa meeshaan noogala ceebeysto waa laga fiican yahay. Gabdho qurux badanaa dhalna, beri guursanaya, mustaqbal leh, anaa mustaqbal leh. Walaalo miya arrintaa nin weynaad tahay, wax sameeya ku dhahay. Ninkii markaa saas dhahay, hal mar ilaa isbitaalka bixinaya bisoo sugaya. Gabadhii markaa guriga keenay, matageeda ada xataa waa kuu soo diray. Gabadhii way matagtay, way qandhadii, wixii xanuunkii awal kaalmaantii helaysay, matagii wixii codaa u duubay. Waxaa dhahay, Abuukaroo, Ilaahay maka cabsanaysid miyaa? Adi qiyaamo maka cabsanaysid? Codka xataa waa hayaa, gabadhan oo saan u xanuunsan tahay isbitaalka ilaa kasoo bixinaya bisma ay u gaadaysa ku dhaha. Waa wacay, uu iga qabo waay. Balanta waxay ahayd maanta inoo imaado. Saaki waa baxay, maxaa la dhahaa, isbitaalkiyaa tagay, baaritaan iyo waxaasaa soo sameeyey. Lacag wuxuu ii soo diray oo 34,000, ma fahanti? 34,000 oo iisoo diray. Gabadha waxaa laga baaray, rasiidyadana waa kuu soo diraa, waxaa laga baaray TB laga baaray oo saddex ah gacantii. Maxaa la dhahaa, beri waxaa ii balansan kan tubada, ii balansan kan tubada. Waxaa la sameynaa tubaa loo gelinaa gudaha, dhacankeeda laga soo qaadaa, iyadoo afkeeda qabtaa la rabaa. Haddii maanta isbitaalkaas ku jir lahayd gabadheeda, waxaa la kacaa horta, waxaa kaa iloobay, waxaa la kac 10 saac habeenimo, qabow jiro, bajaaj oo jiro meeshaan, gaari iyo way dhib badan tahay. Gabadhii 10 saac habeenimaa wadaa, isbitaalkiyaa geynaa, wixii daawo lagu soo shubaa iyo wax waa lasoo laabanaa. Hadda aa kula hadlooyo, haddaa ka keenay cirbidaha qalajiya, haddana habeenkii markay taa waa lasii cararaa. Dhib ma laha, qof walba wuxuu dhalo culeys kuma aha, laakiin maanta daawadii welina iima dhammaanin, baaritaanka gabadheedana meel kama soo gaarin. Hadda la bilaabo iitaa oo maanta maxaa la dhahaa, la baaray. Lacagta intuu iisoo diran maanta wuxuu rabaa inaa ceebta laga tiro oo dhaho, maxaa la dhahaa, lacagtii daawada waa bixiye, lifeka soo saar, haa ha dhahdo wax. Marka maanta aa ixtiraamay anagoo maanta, maxaa la dhahaa, wixiina dhexmareen iyo shalay wuxuu inta ku hadlayo way ku tuugsataa, anuu ilaaway oo maanta ixtiraamkii aa fiirinayo oo sidaas ila dhaqmay. Gabadhiina hadda maanta waa kaas, gacanteeda haddaa ku tusina, gacanteeda way duubantahay, cirbidiyaa ku jirtaa, gacmaheeda dhan wuxuu wada naqday, wada nabro wada naqday, ma fahanti? Maanta isbitaal haddaa ku jir leed halkii kaanoolo oo lagu
Ha ku qaban warkii dhamay, adig meel fadhiiso, haye.
Sug, waa ku wadaay, macana cadeynaa jeclaa.
Lama ogol candleka, lama ogol candleka, waa lagaga xiraa camera.
Ujeedaa?
Lama ogol, laakiin jooji, haye.
Fadhigaa soo seexiyey cunugtii, because qolka haddaa seexiyo meel kasta uma roona. Fadhiga waxaa ula imaaday waxay tahay way kuma tegaysaa rafaad. Marka ilmo oo xanuunsan, ilmahaaga xanuunsan, dadka inuu iska gado oo maanta oo dhaho daawaa bixiyey, lacagaa laga qaaday, lacagta laga qaaday maxay tahay? Wixii cunugtiiba meel maanta hadoo oo ragnimo ay jirto, wanaag jiro, ilmahan waa gabadhiisii ilaa oo daawada ugu dhammaanayso caafimaadkeeda ka ogaanaya, moo isbitaalka ku hay waaye? Muxuu saanay la dhaqmaani? Ani as hadaa xumaan kala tagna ama wanaag kala tagna, taas ani as 2 sana kala maqannahay, laakiin maanta ilmahana xanuunsan.
Okay, 3900, 3920 Ken shilna makuu soo diriyo?
3000 ah. Kaas Azriin wayd, Afnaan waay daawadeeda, haa, wuu isoo diray.
Waxaan ku weydiiyey jawaab si u
Haa, ku dhaa waa iisoo diray, laa waa kuu sii sharaxay.
Okay, 2850 makuu soo diriyey?
Haa.
4800 iyo 48,500 makuu soo diriyey?
Haa.
34,000 makuu soo diriyey?
Haa.
Abuukar waa dadaal hadduu intaas lacag kuu soo diray.
Abuukar aad u
Maba dadaalin, maba dhihinba ani, laakiin muhiimadda waxay tahay hadda waxaa inta lii keenay inaa maanta dhoohaa lacagta uu i siiyey aa maanta meeshaa lii keenay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Caawa maxkamadda Cadaalad ay u eg tahay.
Ma fahanti? Wuxuu maanta bixiyeyna wuu ku mahadsan yahay.
Okay, marka waxaa rabaa adiga maxaa rabtaa marka aan isla fahanna marka?
Ani waxaa rabaa daawada ilaa gabadhan ka soconaysa inuu ila socdo bis. Rasiid walbana gabaraa noo dhexdhexayso, ani ase gabadhaasaa u diray rasiidka, xaaladda siduu yahay gabadhaasaa la socodsiiyey. Wax kaleeto maanta Ilaahay abuurta oo ka rabo ma jirto.
Ha, laakiin ani waxaan rabaa Fiiri, ilmaha marka la daweynayo isbitaal la geeyaa, dhiiga laga baaraa, kadibna daawaa loo qoraa, daawasaa la siiyaa. Aniga daawada ilmaha waxaan rabaa in noqoto ilmihii waa la baaray, dhiigaa laga qaaday, baarista intaasaa ku baxday, daawaa loo soo qoray, intaasaa ku baxday, daawadaa ku socota. Marka saas waa ilmaha.
Daawo ma ahan taas, ma ahan Daahir, cunugtan taas ma way soo dhaaftay. Waxaas anaa soo samaystay, hal bil ka horaa soo samaystay.
Haye.
Hadda waxay qaadanaysa waa kaalmaati bis, yacni qandhadaas infection wuxuu yahay lama ogo, qandhadaas antibiotic ay qaadanaysaa. Daawadaas iyo waxaas dhan mar hore ani kasoo gudbay. Hadda waxaa la maraya baaritaankii ugu waaweynay ilmaha. Kuwa waxaa lagu fiiriyaa inay hergab tahay, inay waxa tahay.
Hadda waxaan goormay dhammaanaya?
Baaritaankaas Hadda fiiri, Isniinta.
Fiiri. Aniga cunugayga markaa dhakhtarkii waa la baaray.
Jawaabta saddex maalin waaye. Fiiri, TB-da 3 maalin waaye, saddex nooca laga baaray. Rasiidkan waa kuu soo diraa, Isniintay soo bixay jawaabta. Hadday qabto daawadeeda loo qoraa, ilan xanuunkii wuu kusoo baxay, waa isku dhammaatay. Wixii markaas ee noqoto haddoo bixiy ani ase waa kaas. Ilmihiis haddoo soo salaamayo uma diidani, haddoo maanta oo soo wacanayo wejigeyga xataa ma tusayo oo wuu la hadli karaa, wax dhibaato ma jiro, dhibaato kalena uma qabi, xumaan kaleetana nama dhex yaalo. Intaas ani asi noogu kala dhamaatay.
Marka hadda maadaama uu bixiyey baarista iyo wixii, maadaama uu bixiyey, adiga midka lagaa raba marka waxaa waaye oo lagaa diidan yahay, wix hadda wax u baahato anaa isoo waci. Waxaa dhahaysaa cunug baaristaa soo baxday, Daahirow, maadaama baaris soo baxday ee waxaa loo baahay daawadaas la soo qoray, daawada ha la gado, lacag daawada lagu soo diraa.
Haye, diyaar.
Lama ogola inaad inta meel tagto aad tiraahdo cunugtii cunuga Abuukaraa baahan, gabadha Abuukaraa jiran.
Maya, maba dhihin, fiiri.
Ma hadli karnaa?
Daahir, Ani saas fiiri Daahir, Ilaahay ka cabso Daahir, shalay
Daahiro?
Maya.
wanaagii iyo maanta fiiri.
Samiira. Samiira, sugaadi maskiina tahay.
Heeba.
Maya, laakiin inta
Habaan maya, ani ma jeclibo maanta heerkaa inaan la salgaaro. Daahir abuu, Ilaahay ka baq. Maanta adduunyo waa bere, aakhiro waay. Maanta ani xumaatana ilaa haddana kama sheegin, asaana qol iga soo furta ii caaye. Maanta meheraa kuleeyahay, maa kula imaaday, meheraa kuleeyahay, 50 garaam dahabaa kuleeyahay, anoo ku dhahay weligii meherkeyga iga qaad, miyay aragta anoo lambarkaaga hayo?
Maya, hadduu meherku le meherka
Anoo ku dhahay maya arag, fiiri, anoo ku may maba karabibo, anoo ku dhahay maya aragte een maxaa la dhahaa, ninkan ijaar ima sii, kan ma isi cunto ima sii, anoo ku dhahay maya aragte.
Maya.
Maanta haddee xanuun imaaday oo anigana hal bil YouTube-ko yaala waa soo daawan kartaa, oo gabadheeda la tacaale, oo afar dhakhtar aa geeyey, oo baaritaan dhakhtar walba ii diray aa sameeyey, ma dadaalin mise ma dadaalin?
Waa dadaashay.
Anoo hadal aa dhihin oo waxbana aa sameynin, aabacaa ku dhahay gabadhan kaale ila xale, oo inuu live soo fariistiyo wuxuu dhahay ilmahay ku tuugsataa. Qofka loo gafi ani waaye, qofka la caaya ani waaye, waxaasna waxbana uma qabay. Hadda maanta intuu sameeyeyna waa kuu sheegay, wuuna ku mahadsan yahay. Inta dhimana halila ogaada, adaa itir isoo wac, anigana diyaar inaa adag kusoo waco. Gabadhaasaa wacay, hadda aday dhahda isoo wacna waa kusoo waca. Ani cid inaa dulmayn diyaar uma ihi, waxaan way duubmayaan mustaqbalka gabdhaha.
Altamoodo, nambarka Altamoodo ma haysaa?
Yah?
Nambarka Altamoodo ma haysaa, Altamoodo?
Yallaa.
Gabadha Altamoodo nambarkeed ma haysaa oo reer Norway?
Magaceeda ma aqaanin, laakiin magaceeda ma aqaan, laakiin lambarkeeda waa hayaa.
Gabar Norway joogto ma tahay?
Yaaha, saasa umale ma weydiinin, ani iyada isma wareysanin.
Okay, gabadhaas ala xiriiraysaa haddii wax loo baahdo, gabadhaas hal iidaa noo soo sheegaysa aniga wax jaamacad.
Taas la sameeyaa. Fiiri Daahir abuu, ani qof binaadan inaa ku xadgudbana ma rabi. Maanta waxaana inay duumaan oo beri ilmahayga arkaan oo xumaanna ma rabi. Shalayna markaa hadlaya weligay ase caayna ma caynin mana xumeynin, waxa keliya ka hadlaya Daahir abuu, adi maanta nolosheeda waa ka warheysay, been miya? Weligay maanta inaa inta soo fariistina hadal
Samiira, bal sug, bal aan kuu hadalne. Horta meherka xaq bay ku leedahay, 50-ka garaan oo dahaba.
Doolar ahaan meeqa?
Lacagtiisa lama rabee, garaamkii oo 50 garaan oo dahab baa laga rabaa.
Doolar ahaan meeqa 50 gram doolar ahaan meeqa waa doolar ahaan?
Muudka gal, muudka gal. Adiga waa $5,000 iyo ka badane. Hadda doolarku waa, dahabku waa qaaliye. Ninka bishii 4,000 uu sameeyaa.
Horeen waa.
Kama raba hadda, af Soomaali ma ahan Daahirow. Ninka horta meherkiisa kasoo qaadaysa gabadha waa qasab oo baryo ma ahan, oo Ilaahay baa qorataa. Tan labaad, gabadhan gabar qurux badneed bay ahayd.
Oo Soomaali oo dhan way taqaanay. Waxa saas u qayiray oo dhabankeeda haaraarka u yeelay waa ilmahaasi xanuunsan ee la dalaadhacayso iyo biilkeeda u raadinaysa weeye. Ninkaa mas-uuliyaddiisana Ilaahay baa saare. Anagu gabadha furmaana dhihin, asagaa furay. Gabadha hadduu jecel yahay, ilaa uu jecelkuu ka dhammaanayo inuu iska haystay ahayd. Okay, jaceylkaasa uu qabuu furay, inuu ilmihii ku silciyo midna ma ahane. Isbitaal ka soo saar cunug yaroo xanuunsanoo faleembada nafaqada ku socoto, inuu intuu ka soo saaro haddana faraha uu ka qaaduu yiri. Shalay maxkamadda intuu soo fadhiistuu yiri, anaa isbitaal geysanayo cunugaygana, anaa u tegayo. Uma imaanin isbitaalkii, kuma soo booqan gabadha, isbitaal ma geynin, isbitaalka ka soo bixi, isbitaalkiyaa laga soo bixiyey. Markaasaa ugu dambeysa lacagta isbitaalka bixiyey. Midda labaad waxaan kugu darayaa, Afrika iyo Yurub isku mid maahan isbitaalada. Afrika waxa waaye lacag unbay rabaan. Maalin walba waraaqad baa lagu dirayaa, balan baa lagu sameynayaa, jiifkaa lagu sii badinayaa. Marka Afrika iska noocaas iska ahe. Nin ragna Ilaah waa kaa dhiga, Daahirow, aabbana waa tahay, guurna waa soo aragtay, waxna waa soo guursatay, waxna waa soo furtay. Dhammaan anaka maxkamaddu waa kuu duceynayna. Gabadhaa maskiin waaye, hadal ma taqaano, cadkeeda ma dhacsan taqaano. Niyahow, dumarnimona u fiiri, garabna sii, ilmahaas biilkeedana meel uga soo saar. Maantana ha ugu dambeyso maxkamadaas.
Waa hadashay. Horta soo sooyi Meherka adii lagaa wareysa maa soo suuyi.
Intaasaan kugu darayaa.
Horta kuu sheegay, meherka waxaan ka wareysaynaa ayada markay ii soo dacwooto, i sheegatay lacagtii meherka, iyadoo mogtay tira meherkaasaan rabaa aniga, anaa ka jawaabaa taas.
Waa rabaa dheh meherka, dhabankaana iskaga sameyn lahaa, xaqaa u leedahay.
Dhegeyso, taas horta taas waaye. Tan ku saabsan biilkeeda waxaas la garanay iyo cunuga dawadiisa, waxaa ani ka hadlaya maaha waxaa hore idin soo dhex maray oo istiraahdeen wuxuu asaga ku dhahay, waxa adiga dhahday, waxa adiga samaysay, wuxuu asaga sameeyey. Issuegayga maaha taas. Aniga way xasuutaa asoo Abuukarku qaba yaan ku sii biiri jiray, asoo Abuukarku qaba yaa adoo aan dhahay micnaha adoo uur lahaan wax harta kuu samaynayay, tigidhada ku siinayay, Soomaaliya kaa soo kaxaynaya, Soomaaliya ku geynayay, ee hooyada kuu diraya, kaa soo celinayay, kaa maslaxaya, cidda wax kasta kuu samaynaya jecesha, ma fahamta? Yaanoon wax kaloo dana ka lahayn aad ku kala dhex jiray. Haddana nin dad aad idin yaqaanaa hoos.
Waagaas ma kugu jirta, Daahiro?
Waxa adiga tahay iyo waxa Abubakar yahay waa aqaana. Abukarna wuxuusan qof ku aaminin uu noloshiisa iga warramayey, adiguna qof kale waxaad ku aamina aniga iga warramaysa noloshaada waa hayaa, ma fahamta? Marka aniga aabbahaasaan horta dabeeciyad eex iyo dulmi iyo qalad inaan sameeyana Ilahina waa ka magan gala. Hadda sheekhaa ma sii noqdoba. Waagaasaa marqaami jiray, saas aabba fiican u ahaa oo saas idinku kala dhex jiray oo iskaa xilin. Haddana anoo qaad iska daayo, nin sheekh iska noqdo, miskiin iska noqday, wax wanaagsan mooye wax dhiba laga suumaa. Marka ilmaha gabadha waa la daweynaa. Ani istiji waxaan kala ballamaa kaliya waxaa waaye media uguma hadli kartid gabadha ku saabsan.
Maya, fiiri.
Media
Haddaa maanta ani igu aragtid
Kiis kalena waa noo yaala, gabaraa taqaano, wiilaa taqaano, kufsi dhex maray la kufsaday.
Fiiri, Daahir abowa, waa mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aan laftiida ku taageeraa Waa kaa warqabaya hadda kadib.
Haya.
Ilmuhu ka koraano, aan laftiida waa ku gar qaban doonaa.
Maya, diyaar waa, Daahir abowa, waa mahadsan tahay. Ilaahay ha kuu jiseeyo.
Badannahay.
Maanta hal shay, teeda kaleetana meherka hadda oo maanta la sheegaya, asi wuu og yahay.
Haa marka
Maanta qof qur'aan lasoo baro waa qasab, xaquuna wuu yaqaanaa. Haddoo isiiyana kheyr, haddoo isiinina Ilaahay hortiisa u qaadanaa.
Waa ka wada hadlaynaa taas, dhib walaal.
Intaas waay. Maya, maya, mar kaleeto Ilaahay dib igu soo celiyo.
Ama xasuusataa ninka
Ya.
Ama dhameeya hawshiina oo aabba fiican ka noqdaa arrinta dhameeya, isku soo kin celiya.
Oo Ilaahay ma iisoo celiyo.
Ama rabitaan jira xaggaaga iyo xaggiisa.
Haddaa noolahay, Ilaahay ma iisoo celiyo oo ilmahaas le ha ogaado bis.
Ha.
Walaa go'aan.
Haye.
Go'aan bay gaartay.
Altamo, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkay, waa idin salaamaa dhammaantiin.
Waa mahadsantahay.
Horta marka Nuur, waa ku salaama adigana.
Haye.
Horta abaayo, ani iyada habeen hore markaan adiga kaasoo dejinaye, waxay ahayd horta inaan kala dhex galo oo wixii meesha ka dhacay iyo maaragtay inaan adigana weli walaalkayaa tahay, kan kalena walaalkaya, waa inaan u dhaxeeyo gabadhan walaasha iyadana. Habeen hore marka hadda hadalkay ka dhawaajisa, waxay dhahday waa la ballamay wiilka inuu imaado. Waa runteeda waaye, wiilka waa lala ballamay inuu imaado. Waa u sheegay asaga tareenkiyaa ka tegay maalinta subaxda Aliseydi.
Ani marka iyadaan la hadlay oo cisbitaalka kasoo bixiyo dhahaa ilmaha, aniga qarashka cisbitaalka qaali waayo oo dhahay cisbitaalka le qarashkiisa oo raqiisaan heli karaa. Wuxuu dhahay taajiriinta cisbitaaladooda iyo dadka qaaliga abaa xanuunay ugu tahay, waana ula dareemo because aabihii waa lacagta annaga ma dhiibayna, asaa dhiibo, in lala dareemo waa okay. Marka waxaa dhahay horta bal imow, markaa imaatid meesha waa wada hadlaysin. Marka gabadha waxaa ku dhahay iska joog, hadduusan imaanin habeen dambe ma ahane, ilaahu maa 10 habeen joogtid, lacagta asaa dhiibaya, because waxaa lagu ballama waxay tahay inuu asaga yimaado meesha arrinta laga sameeyo. Marka waxaa meesha ka dhaca, Daahir, waxay ahayd horta gabadha yar way isla hadleen labadooda, aniga gadaashayday ka heshiiyeen. Gabadha ilmihii banaanka soo bixisay. Ani waa iska waca walaahi, anoo xaaladayda iska raba leh bis inaa iska ogaado. Wuxuu igu dhaha basaan soo qaadanaa, marka baskii aan soo qaadanaa berriyaa imaanaa ha ugu dhaha berridii. Marka iyadana waa uu sheegay, waxaa dhaha baa aboosa soo dhahooyaa, adigana cisbitaalka iska sii joogaysin adiga ilmaha, waxaasna asaa dhiibaa because asaa balanta laga rabay, asaa kasoo bixi waayo, oo ku qasban yahay inuu yimaado. Shaakada iyadoo saas ahaydaa ogaay ani wiilka aan sugaayo berri oo kale. Gabadhiyaa marka waxaan ku dhahay galabtii ay ahayd caawa kusoo wacay, ku dhahay guriga markaa tago mashquula ahay. Waa wacay, waxba iimaysan sheegin. Adiga habeenkii waqti saacada markay dhimanaadeen kabacdi gabadhiisaa u sugaya ma arka, waa kugu soo celinaya, ilmaan seexinaya igu dhahday, may ilmaan daawo siinaya igu dhahday. Kabacdi waxaan la hadlay Culusow. Culusow wuxuu igu dhahay "Oo gabadha waa hadalla, ilmaha cisbitaalka waa laga soo